Inaan yaro madaxa duubto oo dadka caawiya ayaa guriga ugu soo gelaya sooy odhanaya waxaan carruurtaydii sistama haysto. Waa wixii dhammaan tacadigii loo geysanayay reerka Sacad Yunis lambar one buu ka ahaa. Isagii ka naagta weega la yidhaahdo, berigii soo sharixi jira naagta weega la yidhaahdo, suldaanka suldaan loo dooran jiray, garhka yara dhuuban lahaa, magac buu lahaa wuxuu ama la soo qora magaciisii, garhka dhuubane dhabanada xun lahaa, maxaa talo la odhan jiray? Wax Cawil Faatax, Cawil Faatax baa la odhan jiray. Waa nimanka Sacad Yunis hiilla uga waayeen, tallaabana laga qaadi waayey. Waxaasaa ka mid ahaa, waxaasaa ka mid ah. Garxajisku mu dhegeysan jirin, lama dhegeysanayn Bukhaari iyo dadka dhintay xabaalaha ku jira la yidhaha Ilaahay ha u naxariisto ayuu ku jira Bukhaari iyo waxaas. Laakiin nimanka reerka cunay Sacad Yunis ee Garxajiska u gurman lahaayee Habar Jeclo soo fadhiisin lahaa ee rag badanoo iminka dhintay badbaadin lahaa, waxaa ka mid ah waxaa xune xiirane dhabanka xun lahaa, tuugga barooran jiray, Albaani la yidhaa iyo ka la yidhaahdo Awil Faatax. Waxaa wey markaa dee Garxajis hadduu odhan lahaa xitaa istaakfirullah, war waanu khaldan, nimankaasaa magtiinni qaatoo idi cunay, kuwii Garxajis hortaagnaana iyagunbay ahaayeen. Sababtoo ah marka ninka hawshani meel cidlaa kuu tilmaamo, dee halkii cidla ahayd baad ku ambanaysa, barti cidlada ahayd. Iminka haddaad meel aad garanahayn ku weydiiyo oo aad garanaysid oo Kudhaa meesha kaa duwa, Kudhaa halkaa weeye, de xaggii baad maraysa, waxaad soconaysaa wuu ku tilmaama. Nimanka reerka dilay Sacad Yunis waxaa ka garhka xumaa ee saqajaanka ee la odhan jiray Cawl Faatax iyo kaa xune leeriye ee iminka uu macalaysto, de xaaraantiibu gurta, xaaraantiibu gurta. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ka dhigan yihiin war Sacad Yuunisow, Garxajisku nabarkii nabarradeeda ku dhace laydin gaarsiiyey 100% waxa ka lambar wana oo nabaradaa ka qayb ahaa oo Garxajis mere habaabiyey oo meel cidlaa u tilmaamay waa waxa weye Cali Faatax iyo kaa xunee uskaga ah ee la yidhaha Albaani wey. Waa raggeedin dilay wey. Hooyada ayaa Albaani bawas. Hooyadiin iyo Albaani bawasa iyo uska gaatihiin.
Ummadeedoo la iska cuno anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Way soo afmeermi doontaa in dhul xoolo ummadeedoo la iska cuno anigu cuni maayo, qof cunayana u saxiixi maayo haddaan xilka ku waayayo. Way soo afmeermi doontaa in dhul lagu mashquulo. Dowladda hoosena dowladdii hoose dhulka ma noqonayso, waxay noqonaysaa dowladdii hoose adeega bixinaysay. Waxbarashadii asaasiga ahayd baana laga rabaa, caafimaad baana laga rabaa, garoomo kubadeed baana laga rabaa.
Waxaad arkaysaan 3 cisho waxaa la sitay ina Moogaa la sitay, ina Mooge, Cabdikariim Moogaa la sitay, maayarka magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Hargeysa nin xaaraan u badheeraya maaha, xaaraan cunaya maaha, laakiin markaad meel xidid la tahay oo xididkaaga Ilaahay jindagaaga wax sidaa wuxuu eryanaya laga dhigo, aada waddo meelaad ka samaysay helahayn, meel bannaanaad helahayn, wixii siaa isku eryadayaanay dee iminka waxa suuqa weyna Waaheen ayaa lagu haystaa. Suuqa Waaheen de Muusaa cunay, Muusiya ka yara gaabane maayirkaa ee maayir ku-xigeenka iyo ina Cali Bile iyo waxaa dee siryanayaa cunay. Cabdikariin Axmed Mooge ma cunin. Adeer, bahasha eedeeda hala soo doonanina, miskiin iska joogo halkaasoo wixiiba qaadatay idinku. Adeer, lana xidid ahoo xididkuna dee waa kala xishoodaa.
Nin Cabdikariin 90% xididnimada weydaarinaysa xilkiisii oo sida caadiga u qaban lahaa. Deetana wuxuu soo dhahay, war intay eedi ku soo gaari lahayd haba cunaan, iska daaba soo dhanaya. Eed ma laha ninkan, nin xaaraan cunaya, dhul hantiyeed cunaya ma aha adeer. Waa nin doonaya sharaf inuu ku noolaado magaalada Hargeysa, magaalo ka dhigo uskagaa wixii uskagahay. Laakiin annagoo taayada hadduu yeeli lahaa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaan odhan lahay, war halkii Soolteeko mar baan odhan lahaa. Hadduu tala iga qaadanayo, waxaan odhan bartii Soolteeko adeer ku hogaami Hargeysa. Laamideedana waxba kaama gelin, hooyadeedna waxba kaama gelin adeere. Heedha adeer, waa adiga arkay, muu naaxin, lacag kama muuqato, bidhaan ma laha. Soolteeko markuu in yar joogay isagoo caynkaasoo wax la qaatay uu yimi Hargeysa. Wuxuu ka tegay isagoo intaa leeg oo boqolaal kuna guri dhista ayuu ka tegay oo daantoodana ka dhigay wada wado. Anigu waxaan odhan lahaa Hargeysana gebigeeda wada baraag tahay oo gaadhi haddaad kacaysatid one minute haddaad kacaysatid ruqumtaa kuu baxaysa. Yaa adeer, saad karkadh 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 adoo haysid keliyu ku go'aye. Yaa adeer, markaa miskiinkan wuxuu hayeenay wadadii ku sameeyey, wixii kalena Muusiya in adeeradii iyo walaaladii qaateen. Dee adeer, wuxuu Muusiya in adeeradii qaateen daa ku qabsanina xishooda oo kolba habar xun afmadhanoo meel laga keenay oo lasoo dhaqaajiyey meesha ha imane. Adeer, haddaad xeedeynaysid Muuse eede, Muusa cune. Maayirka yare gaaban eege, kaasaa ku naaxay meesha. Maayirka yare gaaban, maayir ku-xigeenka yare gaaban ku erye, kaasaa naaxee. In Cali Bilaa ka sheekeeyey, marna waan duunay, marna waan dhisee, isaga eede, kaasaa cune. Hala soo doonan miskiin yaroo ka cararay eed ka cararan waxba gacanta ugu jir oo hawlo guud iyo futidii aabaheed oo samaystay. Yaa war in Cabdikariin Axmed Mooge shaqo kuma laha dhulka. Markii horena Muusa urursaday akoonada, Muuse igu shuba, Jabuuti igu shuba, wixii waa kii Jabuuti ku shubtay. Iminkana wadaan banaynaya, wadadii buu iibsaday. Sababtuu wadada u iibsaday, meelihii kale qof walba bartiisii fadhiista. Markuu qof walba meeshiisi fadhiista, maxaad samaynaysaa? Tuugna aad tahay, aad doonaysa meesha inaad qaadatid. Dee wadada adeer maxay ka galaad odhanaysaa? Barta cidlada, barta wadada aniga maxay ka galaad odhanaysaa? Gaadhaa maray fuuq baan ka taaganayaa. Ee adeer, marka waxaan leenahay, waar ina Mooge ha ku meeraysanine, ina Mooge ha ku meeraysanina. Maayarka tuugga ee garaca yare gaaban weeye tuug, ina Cali Bilo weeye tuug, Muuse weeye tuug, inankiisa weeye tuug, iyo kooxda la shaqaysata weeye. Ina Mooge ha ku meeraysana adeer. Habar xunoo lasoo qandhiriyo, mijiqaada soo cuntay oo wareersan soo gelaysa iyadoo iska qaylinaysa, inta mijiqaada soo cunto ayay soo ordaysaa suuqa la odhanaya. Waxaa dheh adeer, idab yeelo. Dhaliil haddaad doonaysid meel ood wax ka hadlaysid macna leh, kuwa dhulka qaatay ka hada. Ina Mooge shaqo kuma laha dhulkaa, muu qaadan, waa miskiin. Hadduu talada qaadanayo, dadka wax garanaya usoo joogay Hargeysa hadduu garanayo adeer, maayarka yarna halkiina cagaweynuu gelin lahaa. Maayarka yar bartiina cagaweynu gelin lahaa. In Cagaweyne muxuu ah? In Cagaweyne bartuu in Cagaweyne ku jiray uu Solteeka geliyey ayuu gelin lahaa ka yara gaaban hadduu garanayo oo dee sida uu isticmaalay baawirku leeyahay isticmaalaya ina Mooge. Laakiin wixii waddo xidid buu noqon. Yaa adeer, xidid buu noqon. Waxay dad wax dhacsanaysid amba lagu hayan jiid noqo amba naas jiid noqo, labadaasunbaa Hargeysa ku noolaanaya adeer. Amba naas jiid ahow amba lug jiid ahow. Yaa adeer, ina markaa ina Moogada lug jiid buu noqdo, markaa wax kaste baraqaa ka baxaya, xishood buu xishoonayaa. War waxaan yaad wejigeeda ku cunin buu soranaya. Yaa nin magac lahaayo Hargeysa adeeradii, adeerkii aabihii meel walba kaga xardhan yihiino islahaa Hargeysa waxaad ka dhigtaa Washington ka dhig buu islahaa. Laakiin da adeer, aboor meeluu cunayo adeer kama celin kartid, kama celin kartid adeer. Annagu waxaan leenahay, ina Mooga hadduu doonayo waa inuu baawurka isticmaalo adeer, waa inuu maayirka yara gaaban. Berigii hore Maayir ku-xigeenku, maayirka waxaa ahaan jiray oday Allahu naxariista, uu dhintay, injineer ahaa, oo markaa isagoo wax yar buu noolaa, dhowr bilood buu noolaa. Ina Caga Weynaan hayste dadkaygii meelaha dukaamada yar ku lahaa. Ina Caga Weynaa suuqa saa uga qaylin jiray, guri jiray. Solteekaa la doortay. Solteeku dabeetana madaxa ka qabsado, hor carcarar suuqa, carar halkan baflee tigtig waana waxaa waalan. Maalintii dambe uu khamuuray kaa carab kale ee Solteeko. Ina Caga Weyne meel dambe ka hadlay lama arag, adeer, oo suuq boodboodaya iyo meel isku sawiraya iyo meel laami taagan lama arag, adeer. Dhas bay ku dhigay meeshii laga hadlayo iyo meeshii wado la dhigayo, meeshii laisku sawirayo, Solteekaa ku sawiraa, adeer. Laakiin dee laba ninoo xidida ma ahayn, laba ninoo xidida ma ahayn. Nin Sacad Muuse buu ahaa Solteeko, kana hooyadiiba baa Ciise Muuse ahayd, laakiin dee Ciise Muuse, Sacad Muuse baa iska galay, adeer. Laakiin de odaygan xidid buu noqdo mid yaroo gaaban oo sidaa meel walba u taagan, meel yaroo gaaban oo meel walba sidaas u taagan, meel walba sidaas u taagan, waddo kasta sidaas u taagan. Ina Bilaa halkan taagan isagoo waddo kasta sita, kii gaabnaaba gebigaba wixiibaaba dhex yaacay, adeer. Markaa waxaan leenahay, war adeer, howlaha guudna inan buu dhiibtu yidhi anigaa adeer iisa samee. Wadooyinkana in Axmed Mooge, in Axmed Mooge, adeer, wadooyinkana waaba ka xishoodo meelaha yaryar mooyaane, luuqyada mooyaane, kuwa waaweyn ee wax bajetka lagu cunayo ee lacagta lagu luunsado ina Cali Bilaa wada. Suuqa weynna ina Cali Badiyo Muusa wada oo suuqa Waaheen iyagaa yidhi waxaan inta meelo yar soo sawirteen, kartoonna yaryar intay soo sawirteen oo meelaha yaala goglaha la gelayaa, dabeetana karaatoon meelaha yaryaroo sidaa loo magaranaysaa ayay soo sawiranaya. Dabeetana odhanaya dhisaynkuna waa kaas, injineerha u fadhiistay. Injineerha xogaa u fadhiistay, goglaha tagto sawir baad soo qaadatee. Marka waxani, adeer, kudlad weeye meeshu. Ina Caga Weyne, ina Axmed Mooge gacan ugumay jirin suuqa Waaheen, gacan ugu jirtay, adeer, ma jirto. Gacanay ugu jirtay Muuse, Muusaa taagna iyo ina Cali Bilaa meel walba taagna, iyo mid ay yidhaahdeen waxaa in adeerkay waxaan wasiirka howlaha guud weeye iyo guriyeynta, iyagaa u samaystay balaanka, iyagaa wadooyinka u saartay, iyagaa halkii. Dabeetana qof walba meeshiisii dhulka wax kale raaxa looguma dhegsanayn iyo si wacan baa loo dhisay iyo waxaa looguma dhegsanayn. Waxaa loogu dhegsan la dhaco, dhul la qaato iyo Muusena ugu garbaduubnaa ee u wataan u garbaduubnaay. Dabeetana qof walbana meeshiisu, Muusena dee Muusa baloor qaatay, Muusa oday ku qabsaday, Muusa halkan qabsaday, Muusa burti kala jecleed la cararay baloor, halkan buu baloor haystay, buurtii Cismaan Dacas buu la cararay. Gebigiisa tuuga dhulka laga ilaaliyo Muusena ma noqday. Qof walbana meeshiisu muu fadhiistay. Kartoonka yar meesha kuu yaalay ayuunbaad fadhiisanaysa. Meesha anigaa iskale umadoros, dowladda hoosena cashuurtaan siinay. Dee qof walba dabeetana meeshii Muuse dee meel allaala meel wax ka qaado wuu waay, meel allaala meel wax ka qaado Muuse wuu waay. Sababtoo dee markii hore markiiba tuugga calaamadsanaan baa laysi, wallahi isaga suuqina isagaa gubay, wuu banaysta, dhul buu doonay inuu qaato lee. Dee odaygii Muuse meesha ma laga ilaashanayay? Qof walbana meeshiisii buu fadhiista. Dabeetana waxba kasoo bixi waaye. Dee qof walba meeshiisii uu fadhiista. Dabeetana halkaa la xadaya, halkee meesha qof walba qof waxba qaatay, xagaan u qaadanaa? Waa la isweydiiyey, xagaan u qaadanaa, adeer, waxaanu iibsanaa? Dabeetana meeshii lalahaa wadadii la sameeyey ee dhisaanka markii laga saaray, wadadii la sameeyey laislahaa matal hadday gubatoo kale, waayo waxaa ka midka ahaa ee intaan la gubin loo shirinayay ina Axmed Mooge waa xaadir ku sheergaray, adeer, dee sheergaray, adeer, shaashada garaac. Wuxuu 3 habeen ayuu la shirayay ganacsatada suuqa deganeed. Uu lahaa meel haddii maanta gubato dab qabsado, meel laydiin soo maro ma laha, meel dabka laga baktiyo ma laha. Waxa ah dabeetna way diideen, adeer. Waar joog joog bay yidhahaan, adeer, wada wada lahaane. Marka way isku gacan saaray. Habeenkii dambe waa dab la surayba. Habeenkaa ay ku kala kaceen, habeenkii ku xigay ganacsatada, habeenkii ku xigaa la gooyey suuqa, adeer.
Wax kale la jeclo wadaha loo sameeyo caynkana meesha Garxajis baa deganaa. Dhaqaalaha ugu badan Garxajis baa meesha ka yaalay. Xusbiga wadana halka laga lacagta laga siiyaabaa islahaayeen, iyagu istuseen. Markaa waxaa la Garxajis intaba u dhaqaalaha halkaa soo magaalada intaa kuma laha. Ha dhaqaale kale miyay leeyihin? Maya, intaa dab sula. Dabeetana Telesom baaba soo hadhay. Telesomna waa ka yidhi Dahabshiil oo alxana oo mid alxana wato Somtel laydha, waa ka yidhi isku darsada. Dee adeer, isku darsan mayno. Dee waa alxan baashani, alxankeeda ha isku laxaamadantee isku darsada, ha isgalaan. Dee ma soconayso. Telesom way diiday. Taasoo keliya Garxajis soo hadhay. Haddaba waxaanu ka fakirin, war waxaad gubaysa waa karaatoon, lacagtii xaggay dhigteen? Ya Garxajiskii lacagtii waxaan aad gubaysa waa karaatoontii iyo wixii meesha taalee, lacagtii xaggay taala? Ya nin walba meeshiisa fooq buu ka taagay. Lacagta deed lacag bay dukaan la dhigtaa ya adeer. Marka qof walba meeshiisu ilaashanayey ee Muuse laga ilaashanayey iyo Muusaa dhacay, Muusaa gubay iyo Muusaa dhul doonayay iyo Muusihii la arkayay hoyda la hayay iyo wixii dadku dareenkii baa ku jiray. Meel qof walba meeshiisa u fadhiista. Wadadii bannaanaatay ayaa adeer dabeetana la isku taagay wadada. Maxaa naga galay adeer? Ma Garxajiskii baa soo noqday? Haa, miyagii baa dhistay meeshii oo lacagtiisu inigii Jabuuti ku shubtay. Dee bahashii la soo wada waxaan qof walba meeshiisa waa dhistay. Oo maxaa bannaan? Wadadaas, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Haa, labada afa iga xidha, meesha doonta ha isku odantee. Wadadii dhammayd buu iibsaday Muusena oo lacagtii qaatay. Waa 26 milyan loo isagu shirkadaha hadduu tagana 20 milyan buu yidhahaa Muuse. 20 milyan waxaa la yidhi dadka yaqaana Muuse 20 milyan waxna kuma daro, waxna kama dhimo. Telesom buu imanaya, 20 milyan baa doonaya. Dahabshiil buu imanaya, 20 milyan baa doonaya. Waa 20 milyan wuxuu ka hadla. Dee labada waa goosta wadadii. Se iminka in Axmed Moogown baa habar yar xuma qaysho mijiqaada ku qalloocatay ayaa lasoo diraya. Muusaa qaatay adeer, Muusaa iibsaday adeer. In Axmed Mooge waxba kuma laha, shaqo kuma laha. Ka yara gaaban weydii, ina Cali Bilo weydii, Muuse weydii. Halkaasay taallaa bahasha wadada yaa cunay, kuwaasay taallaa. Wasaaradda howlaha guud qabo, halkaasaa qaadatee. Ha ku meeraysan miskiin yaroo aan waxanba ka cararay oo markuu arkay halkana ina weliga maarag maayir wadooyinkiisii la dhisanayo, wuxuu shaqadiisii ninka haystu qaatay. In Axmed Mooge muxuu dhisaa? Luuqyada ta ah ee cashuurta bini'aadanka laga soo ururiyo ee bilaa bajetka ayuu dhisay in Axmed Mooge ee luuqyada marta. Wadaduba hadday highway tahay oo taa wadada weyna wadnaha ay tahay, in Cali Bilaa wata. Astaamaha diyaaradda, meelaha la fadhiisto, meelaha igu sawirtaa, in Cali Bilaa ee bajetka lagu kala cuno, in Cali Bilaa dhista adeer. In Axmed Mooge maxaa gacanta ugu jira adeer? Luuq yar bulaaban dhigin, in yaroo ubaxabo halka yara gacanta iyo halkaa yara biyaha iyo sawirada intaa u hagaajiyey, laakiin waa itaalkiisii, wax kale de ma hayo. Wixii Muusa qaatay iyo in adeerkii ya adeer, in adeerkii Muusa qaatay iyo in Cali Bile. Wadada weyn baa bajetka lagu kala cunaayo, amba lacag lagu kala dhacaa, amba wax kaa soo gelayaani adeer. Luuq yaroo madow maxaa kaa soo gelaya? Inta yarada hayse ku dhis ya adeer. Markaa ka yara gaabanayo ina Cali Bilo iyo Muuse iyo waxaa weydiiya iyo howlaha guud iyo taga meeshaasaa qaadatay. Waxaana adeer ha ku wareero miskiinka yare halkane lugta ka xidhane aan waxba gacanta ugu jirin, yaa aan waxba gacanta ugu jirin. Ee waa 10 Garxajisa, 10 weeye, waa 10, waa 17oo 10 baa Garxajisa. Dhammaantood waxay lugtay gacantays wada hayaan. Yaa waxa intay isku yimaadaan, war wixan maxay, maxaa waxaana ka siya? War magaaladii aynu gacanta ku haynay maxaa qalloociyey? Waxay dadkanaan maayir iyo xildhibaantoon ahayna wadooyinka dhisaya. War waxani waa noocma aan isweydiinay wey, oo daadku hoos marayo, midba meel lagu faruur xidhay wey, oo wax yar la wada siinayo. Xildhibaano maaha oo qaar la odhanayo macaarad ku noqda ina Mooge, ina Mooge macaarad ku noqdo, layswada suray wey. Waa 10 layswada suray wey. Ilaahay meeshaa dhaafiye, ya Ilaahay meeshaa dhaafiye. Xildhibaana maaha, waa kuwii ugu dhiigga xuma. Ya Iminka gebigaba ninka keliya gebigooduba ma wada socdaan, ilaa xitaa cudhayna ku daro ma wada socdaan. Cudhay keligiibu meelaha ka dhurmaya, mid kale meelahaas keligii ka dhurmaya, ma wada soconayaan. War gacantii waa 17. Ma toddoba qofbaa idinka badiyey? Ma toddoba qofa magaalada Hargeysa mulkiyadeedii idinkala wareegay? Toddoba qof ee idinkala wareegay. War meesha adeer iskaga taga adeer. Xiniyo xiniyo xiniyuu dhaleen aruux maxay ahaayeen? Ma toddoba nin baa idinka badiyey oo solteeka ku jiro, oo maanta haddii halkaa ay soo taagaan cid salaamaysaa jirin magaalada gebiga gaariga intaa suuqa wadnaha suuqa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amba keliyaha ku xanuunayay amba ruqumta 10 jeer ku baxays. Ya dadka Hargeysa joogay waa joogaan. Ma 10 nin? Waa 17, 10 nin oo Garxajisa oo magaalada gacanta loo geliyey iyo dhinac walba laga darsanaya magaalada, oo in Cali Bile iska wadaa isagoon maayir ahayn, xildhibaan ahayn. Xaguu ka soo galaa? Xageebu ka soo galaa adeer? Meesha madaxtooyada agaasimo ugeeya waxaa wadooyinka keenay? Wadooyinka soo dhisa adeer. Diyaaradda sancaanteeda iyo duminteeda iyo hagaajinteeda maxaa ka gala isaga? Maayir baa duqba yaa u egmaday. Ar waxani maaha, waxani maaha adeer, xildhibaana maaha, xildhibaana maaha. In Cabdikariin bay saa weeriyeen, waa la wada suray. Maayarka mid walba mid buu saa weeriyeen, uu suran yihi, waa la iswada suray. Waa toddoba, 10 la iswada suray wey. Toddobadaa ka tayaroon, toddobada kalaa ka tayaroon waxaan 10-ka Garxajisa meesha jooga. Ya inankaa yar, inankaa yar ee dhinac walba laga soo weeraray, in Axmed Mooge dhinac walba fajida lagaga xidhay, iyagaa ka qayba oo ka lambarwana, iyagaa ka lambarwana. Wada tuug wey, inay wada ceebeeyaan, wax wada xadaan bay doonayeen. Ya waa tuug ina Cumar Yaraa tuug oo dhammaantood waa wada tuug. Ya tuug wey. Nacalaa sambalada aabihiin ku yaal. War waxaa yeedhaa meesha dhaafa maayo, xildhibaanana maha wuxuu. Ya inankaa yari Hargeysa labaa dilay ninkaa ina Axmed Mooge, labaa dilay adeer, labadaasaa dilay. Dhinacna wuxuu lugjiid buu ka noqday, dhinacna kuwa kasoo jeeday xildhibaanadiisii ayaa dilay oon xildhibaan ahayn oo uskaga oo tuugo iyo wada dhac iyo wada balaayadooda diiday. Ya waayo intay isku yimaadeen war Hargeysa xaggay maraysa? Magaaladii loona egmaday meeday? Xaggan yaa wada wadada, yaa wada? Xaggan baa wado laga dhisaya, xaggan baa wado weyn laga dhisaya. Nin baa isku sawiraya, maayir maaha, xildhibaan maaha, isagu keli ma caawin. Xaguu ka keenay waxan? Imikana habar xumo qayisho mijin ku qallocata inay moogaa soocay ayaa lagu yiri oo mijin ku qallocata. Markaa mid kastoo meel qalloocan ka hadlaaba waxaad taraysaa ma jirta adeer. Waa Curay baan sheegaynaa, ina Cumar Yaraan sheegaynaa, kuwa lamidkaa baanu sheegaynaa, kaayaga ku jiraanu sheegaynaa. Dhammaantood war meesha iskaga taga, toddobadaa nin ugaga taga adeer, meesha iskaga taga. Idinkoo noolo xildhibaanaayoo baa laydinka dul tallaabsaday, waxba sheegahayn adeer, oo xilka haysataan ay isticmaali karladii oo ina Kaahin baa ka baqanaysa iyo Muuse iyo ina Kaahin baa ka baqanaysa iyo Muuse ina Kaahin baa ka baqanaysa adeer, oo halkaa idiin galay. War cod baa lagugu soo doorta adeer, xildhibaan baa tahay, Muuse codka lagu soo doortaa lagugu doorta. Hargeysana adaa lagu dhiibay, idinka adeer laydin doorta Hargeysa. 17 ay kala waaweyn yihiin, maayirkii maayir ku-xigeenka baa qaadan kartaa haddii idaa xishoonayn adeer. Marka waxaa idin leenahay habartii meelahaa sudhaniba mijiqaada ku qallocatay, Muuse laqaba bahasha Muuse haystee. Anagu ina Moga meelaan wax kaga sheegnaa ma jirto. Ina Moga waxaa jibiyey kuwa xildhibaanada ee dhinaciisa kasoo jeedaa jibiyey adeer, oon xildhibaan ahayn oo meel wuxuun sheegaan mooyaane. Ina Mooge waa nin talakeena, waa nin aftahana, waa nin ka hadla wuxuu jecel yahay qalbigiisa iyo afkiisu sheegaya, laakiin wixiis wuu qabanaya, wixii ma qaban karaysid. Marka xagga lagaa fururto, xagga lagaa fururto, xagga lagaa fururto, maxaad isku keenaysaa? Waxaad isku keenaysaa ma jirto yaa adeer. Marka habraha waxaan leenahay mijinta qaadi ku qallaacatay meelaha la aada adeer. Wadadana waa la cunay, Muusaa cunay wadadii oo reeri. Cabdikariin maaha, Muusaa cunay.
Waa iibsanta wadadu, wadda la saarayay maaha, dhulkii la banaysanayay bay ahayd. Muusaa cunay. Laba midunbaa idin xiray: inaa idinku jeexjeexataana tiraan annagaa iskale adeer, oo hooyadaa lacagtu wasta yaa laga iibiyey, anagu manaa Muuse manaa garaanaba, oo jeexjeexataanoo dadka meheradaha leh iska doonaya inay degaan oo wadda idin furan dega, oo markaa hadhowna isku qabsada oo barta ha ka bilaabato halkii la isku qabsan jiray, ha ka bilaabato barta. Haddii kale habar xumo mijir ku qalloocatee yaa adeer iyo garaabo ku qalloocata meelaha laad adeer, meelaha laad. Cabdikariin hala daba socon meytidaad waxaad jiidaysid yaa.
Wadaana laga rabaa, dhirina beeraa la rabaa. Hooyada baahan ee saboolka ah ee cashuurta ku waajibin waxay cunto in la gaadhsiiya inay heshaa la rabaa. Daacad baa la rabaa, ammaanadoo la dhowraa la rabaa. Aniga intaan maamulka hayo xabsi baa kuu dheer ilaa xoolaha ummadda lagaa soo celinayo, waayo anba cuni maayo, adna cuni mayso.
Ahaa, maalin dhaweyd baa hadlayay, waa maalin dhaweytuu hadlayay, waa runtiisa, waa tu jecel yahay weeye. Somaliland wuxuu jecel yahay inuu Somaliland ka dhigo, Washington ka dhigaa buu jecel yahay adeer. Laakiin mee xildhibaana ma haysto, tuug weeye. Waad arkaysaa xaggii kale waxay jiidanayaan, waddooyinkii bay dhisanayaan. Suldaano, soo dhow walaalo.
Dhawaay Maxamed, waa ku salaamaya in adeer adiga asxaabta. Waa horta dhaliisha Maayir Mooge in adeer horta nin wax cunay maaha, laakiin saxiixiisa la isticmaalay niyow. Run haddaad doonaysa, Maayir Mooge in adeer isagaa iscadeyn waayey oo isaga isbariix waayey, intuu halkaa istaago odhan waayo niyow anigu waxa haddaan aanahay duqa caasimadda shaqo kuma lihi, waxna kama ogin. Ma fahantay? Inaad siyaasadana nin fahansan baa tahay oo dee golaha xildhibaanada waxba gacanta uguma jiraan, golaha fulinta dee Maayir Mooga inaadeer maxay tolay duqi caasimadda. Ma fahantay? Muxuu isu barixi waaye, u hadli waaye, u odhan waaye war madaxweynaha wax saxiixa la baxay oo madaxweynaha kaa iibiyey oo xukuumadda dhexaa tahay? Muxuu sheegi waaya inaadeer qaali ilaa waxaad qarsatay?
Waa runahay, mataqaanaa xagu ka soo jeeda ninku?
Waar xaguu ka soo horjeeda? Maanta ninka awood badan baa jira, haddii xataa sagaal ninoo ilmaadeeradii isagoo tobana buu haystaaye.
Yahay seedinimada kaa weyn.
Seedinim wallaahi bilaahi tolaahi, Maayir Mooga isagoo nool sidii xisbiga Kulmiye loogu daray ee loo tirsaday ayaa isagoo nool halkaa lala maraya niyo. Maayir Mooga inaad maanta wax kastoo wax kastaad qarsataaba inaad way ku qarsaday. Maayir Mooga waxaan isaga qarsaday.
Jileec wey Maayir Mooga. Walaal suldaan, aan kuu toos aan kugu daraya ina bile Maayir Mooga wax yar magacaaban buu wadada wadnaha dhisayey, uu dhisanayay.
Dee isaga jileeciisa inaadan maaha, isaga jileeciisa wey inaadan ma fa ninkan inaad saa ragga waxba yaanu magaalada u qabanaysa. Ninkii hore ha u noolaado, ha cuno magaalada niyo, shantii sano markuu dhamasaalka ka baxo isagoo aan waxna cunin, haddii ceebna u raacdo inaadan ma fiicna. Ma fahantay?
Wallaahi bilaahi talaa ceeb baa u raacday inaad
Hal inuu kursi calaykum salaam.
Muud galna, salaamu calaykum lahaane.
Maanta Muuse iyo isaga inaad isku sibaa loo soo doortay. Ma fahantay? 10 nin oo ilmaadeeradii baa haysta kursigaa, nina kama qaadi karaniyo. Halkaa intuu istaago inaan dowladda dhexaa maxay tooley halkaa iibsatay oo halkaa iibsatay oo halka uu wax walba sheeganayo ayaa u fiican. Ma fahantay? Laakiin haddii uu siraado xukuumaddii, ma garanaysa, haddii xukuumaddii saxiixiisa ba isticmaalaysa, imika waxaa la isticmaalaya kaarkiisa la isticmaalaya.
Markaa imka ma waxaa saxiixaya keera gaaban ku xiga?
May, nimankan waxba gacanta uguma jiraan niyo. Nimankan waxaan ku waxba gacanta uguma jiraane. Madaxweyne waa kii waxaan ku waa la sheego
soo kii gebigeedaba la wareegay, howlaha guud hoos geeyey, yidhi dhulka hantida guud howlaha guud baaba iskale buu yidhi.
War inaad Maayir Mooge ninka inanka yar ay wada shaqeeyaan, nin yaroo degan weeye, ninka awood badani ma jiro, laakiin inaadeer awoodiisa kuma shaqeeyo. Run haddaad doonaysa inaadeer, ma fahantay?
Yaa runta wallah.
Ninka awood badan maanta ninka qura waxaan ku wallaahi madaxweyne uu ka saameyn badan yahay. Ma fahantay? Isma cadayn karo. Bal berri toole intuu hadlaa yidhahdo niyo waxaa aniga waxba gacanta iguma jiraan, xukuumadda dhexaa wada iibsatay, waxaanu iibsanay ma jirto haddaan nahay dowladda hoose, ma odhan karo dee.
Ma odhan karo, ma walla ka taa kula ma odhan karo.
Marka ninkan waxaa la isticmaalayaa waxaa la isticmaalaya fartiisa, shacabka isagaa loo soo dhex maray maanta
Marka ma waxa marka maxaa walaal suldaanow, waxaa doonaya dadku u cadaysid saxeexan ma isagaa saxeexayo oo de isagoo gacantiis ku saxeexay isagoo saxiixiisa baa la qaatay already? Sidee loo qaadan karaa saxiixiisa markaa? Bal dadka dhaadhici.
Inaadeer Maxay toolay ninkan, maxay toolay meeshii, maxay toolay maalinta dhaweyta ugu dambeysay la iibsanayay, xildhibaanadu may ogeen. Xildhibaanada golaha deegaanka oo dhan waa laga qariyay, golaha